Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Roma ayaa si gaara u xiiseynaysa waryaanka kooxda West Ham United ee Arnautovic. Ciiraankana u dhashay dalka Austria ayaana markaa la sheegay inuu isaga soo dhaqaaqi doono kooxdiisa West Ham United bisha January ee sanadka 2019-ka ee fooda inagu haysa. Waxaana laacibkaani si weyn u xiiseynayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba, laakiin Roma waxay doonaysaa istaadeeda Olympic ee waddankaasi Talyaaniga in ciiraankaasi ay geyso, maadaama ciiraankani Marko Arnautovic uu sheegay in uu jecel yahay gebi ahaanba macsalaameynta kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kooxdani Roma ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa ciiraankani ku doonaysa 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo lacagta yuroga in ay kaga soo iibsato kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Arnautovic ayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa maalin ka hor waxay sheegeen in laacibkaasi heshiiska ay usii kordhin doonaan, oo ayagoo xusay in bisha January ciiraanka uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda West Ham United. Wararka qaar ayaa sheegaya in Arnautovic uu doonayo gabi ahaanba in laga diro istaadiyaha sanadka cusuba, maxaa yeelay ciiraanku wuxuu doonayaa inuu helo koox uu ka helayo booska joogtada. Romana waxay u ballan qaadaysaa in Arnautovic uu noqon doono hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Roma sanadka soo socda. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dulcageed gaaraya 150 milyan oo lacagta yuroga doonaysa inay ku soo iibsadaan xidigaha kooxda Ajax ee Frenkie de Jong iyo Matthijs. Labadan ciyaartooy ee ka mid ah da'yarta ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa sanadkani ayaana markaa la sheegay inay si gaara u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan Spain iyo Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si gaara u xiiseynaysa, iyadoo doonaysa inay soo gabagabayso xiiseynta kooxaha kala duwan ee qaaradda Yuruba xidigaasi Frenkie de Jong iyo Matthijs de Ligt. Kooxda Bayern Munich waxay kalsooni weyn ku qabtaa in labadaasi ciyaartooyba ay kusoo heli karta adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ay ku doonayaan labadani ciyaartooy inay ku iibiyaan in ku dhow 160 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana Bayern Munich ay noqonaysaa kooxda ugu soo dhow ee qiimaheeda gaarsiisa 150 milyan in xidigahaasi Matthijs de Ligt oo ah daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo Frenkie de Jong oo ka ciyaara qaybta qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Ajax. Labadan ciyaartooy ee Matthijs iyo Frenkie de Jong ayaa waxay qabsadeen suuqa, waxaana si weyn u xiiseynaya kooxo awood ku leh horyaalada Ingiriiska iyo Spain, laakiin Bayern Munich ayaa waxay doonaysaa inay u boqoliso Bundesligaha waddankaasi Germany markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Fabinho waxa uu leeyahay marna ma dhici doonto inaan si fudud kaga ambabaxo stadiyaha Anfield. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Fabinho ayaa si weyn waxa u xiiseynaysay dalabna kasoo gudbinaysay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan ligwanka waddankaasi Faransiiska. Xidigan ee Fabinho wuxuu leeyahay tan iyo xilligan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Monaco ee horyaalka waddankaasi Faransiiska marna ma haminin ku biirista kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaan ku suganahay koox dunida magac weyn ku leh ee Liverpool. Runtii riya ayay ii ahayd markaan imaanaya Stadia Anfield. Waxaan ahay laacib si weyn ugu faraxsan qaab ciyaareedka iyo habmaamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Anigu waxaan ahay mar weliba ciyaaryahan ku faraxsan inuu kasii dhex muuqdo stadiyaha Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Fabinho waxaa sidoo kale uu diiday dalabyo kale kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga. Xidigani ayaana albaabada ka xirtay maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo rajo weyn ka qabay in xidigaasi Fabinho ay dib ugu celiyaan horyaalka ligwaanka waddankaasi Faransiiska, maadaama laacibkani uu si weyn u yaqaano qaab ciyaareedka horyaalka ligwaanka waddankaasi Faransiiska. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan u dhashay waddankaasi Isbaanishka ee Isco ayaa sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono gegada Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana Isco uu xusay ilaa iyo hadda inuusan kulan la qaadanin tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari ayaana markaa doonaya in kulan adag uu la qaato xidigan Isco si loogu dhaadhiciyo ciyaaraanka inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani ayaana markaa diyaar u ah inuu macsalaameeyo kooxdiisa, maxaa yeelay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez waxa uu doonayaa in xidigani uusan ka dhaqaaqin garoonka Santiago Bernabeu. Manchester City ayaa qiimo walba ciyaaryahankani ku doonaysa inay ku geyso garoonkeeda Etihad Stadium.